Kaale. Halkaa fadhiisay inaan kula hadlaan rabay. Aabbaha ka waran, siduu ka yahay xanuunkii?
Weli wuu xanuunsanayaa, laakiin hadda sidii hore wuu dhaamaa. Dhakhtarkiina waa laga soo saaray, gurigaa la keenay.
Markaan kulahaa dhowr cisho aynu baxnaanino, waan iska ogaa inuu ladnaanayo. Imikana Ilaahay caafimaadka ugu wado.
Laakiin Liibaan, aabba inaan soo eega waan rabaa. Ifasax walaal, dhaqsaan soo noqonayaa.
Hadduu halkan Hargeysa joogo oo aad markiiba ka soo laba noqonayso, waan kuu fasixi lahaa. Laakiin gobolku joogo 3 cishaad kaga soo noqonaysa. Yaa ii shaqaynaya aniga?
3 cisho waxba maaha, laakiin aabba haddaan soo eegi waayo wuxuu moodaya inaan nacay inaan dan ka lahayn.
Horta kaalay, aabbahaa miyaanu ahayn kaad oran jirtay nolosheeda dembi weyn buu ka galay oo ninaanay rabin buu i siiyey? Waxaa iminka naxariistaad u muujinaysa.
Si kastoo uu dembi iga galay waa waalidkay. Xaqa iyo xuquuqda waalidnimo oo igu leeyahayna kama tegi karo.
Maalintuu ii kaa siinayay haddaad si sharaf leh ii yeeli lahayd, waxaan kuula dhaqmi lahaa sidii marwo sharaf leh. Laakiinse markii aad i diiday, waxaan go'aansaday inaan kaa aarsado, inaan sidan kuula dhaqmana adigaa isku keenay.
Isma lahayn aabbahaan inaanad doonin buu kugu qasbayaa, laakiin isagaa iga kaa hiiliyey.
Hadda ma ogaatay lacagta awoodda ay leedahay? Aabbahaa imuu kaa siina uu iga kaa iibiyey, doonistaadiina lacag buu ku beddeshay. Adigoo keliya ta maaha, xataa hooyadaa lacag darteed buu furay. Cid kastoo doonisteeda ka hor timaadana sidaasaa u dambaynaysa.
Ma bixi karaa, Liibaan?
Waad bixi kartaa.